Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada maxaan dhihi badnaa qisa oo ka dhacda Masar oo gabar oo cisaal ku dhex dhimatay. Qisada intaa bilaabin, Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada maxay ku bilaabataa gabar oo la dhahay Caza. Maxay aaday cisbitaal, maxay sameynaysa dhuunta xanuunaya, maxay sameynaysa camaliya sameynaysa quumankee ka jirneed. Fa marka cisbitaalay aaday, cisbitaalka markay aaday maxaa soo dhaway arooskeeda soo dhaway. Fa marka maxay aaday cisbitaal, maxay sameynaysa camaliyo oo dhuunteeda quumana uga taale. Fa marka cisbitaalka markay aaday, ahligeeda la socdeen. Maxaa la gabadhiina qaybuubay gashay. Waxyar ka bacdi maxay dhaheen? Gabadhiina way dhimatay. Camaliye ma istaahisho, camaliye oo lagu dhinto ma ahan. Gabadha way dhimatay. Dadka ahligooda soo duubayaan gabadhiyo meed meesha jiifto. Maqtaciina maqtacan ay tusinayna.
أنا كده على السرير ميتة من الساعة 2، الدم نازل منها من كل مكان من الساعة 2، ولا حد جه وبتاع الإسعاف مش ادي أوضة العمليات، فين أوضة العمليات من الساعة 2؟ إحنا في مسجد الاتحاد.
Maxay duubeen gabadhii oo meed ah oo meesha jiifto. Gabadha yani camaliye ma u baahno, waxaas dhan dhuun le waaye, basiitna waaye, qof weyna loo sameeya, qofna yarna loo sameeyaa. Fa marka gabadha cisbitaalkii ku dhimatay, marka maxay ahayd cashaan lacag badan ma dhiibin. Fa dadka cisbitaalka maxay raadinayeen lacag, ma raadinaynin nafta dadeed. Fa bas qisada saas ku dhamaatay. Gabadhii hadda xukunkeeda loo raadinayo. Qisada gabadha maxaa lasoo wareysa 4 habeen, weli qadiyadooda weli u socotaa. Anaga daa'iman waxaan soo daanaa qiso oo markii oo socoto oo dhammaan weli xukunkeeda. Sheekada nihaaye male qisadana daa'iman. Fa qisada intaa dhameenin, Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.